بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan joognaa fruit market, waterfront market meel la dhahayo, fish and fruit market waaye. Marka waxaa u dhow xeebtiya u dhow ay saaran tahay oo sidaan u quruxda badan. Dhinaca dhinacii maqaayadaha waaye iyo kafeteriyada. Marka meeshaan si fiicana loogu dadaalay, loo qurxiyey. Bridge weynna halkaasuu ku yaalaa. Hawada waa kuleel, laakiin waxaa socoto neecaw fiican oo hawada qabow ka dhigayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel aad u qurux badan waaye. Meel walba waxaa lagu qurxiyey, yacni design oo kheyr caadi ah loo sameeyey oo cajiib ah. Waa kaas, qofkii badda rabo dhinacaas uu ka galaa hadduu u baahan yahay, laakiin in lagu dabaasho ma la ogola ila tahay. Waxaa loogu talagalay meeshaan in lagu socdo oo socod lagu sameeyo. Waraabintana waa iska socotaa meeshaan, sababtoo dhaqsay qalalayaan. Fiyoораyaashan waa fiyoorooyin qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waadna u jeedaa shinnida waxa waye fiyoorooyinkay jeceshahay waay. Dadka inay malab sameeyaan rabaan, fiyoorayaashan waxay ka mid yihiin fiyoorayaasha ugu qaalisan ee malabka laga sameeyo ee shinnida daaqdo. Qofkii meelahan imaado, fiyoorahan markuu qalalo waa iska free waaye, waa iska qaadani kartaa. Markii waxaan dhulka iskaga daataan, seed waaye aan loo baahnayn. Wixii dhulka ku dhaco qof kuu diidayo ma jirta ila tahay. Laakiin waxaa lagu bixiyey lacag aad u fara badan oo waa lagu dadaalaa. Haddar waa kana, meesha waa la waraabinayaa, waraabisaa ka socdo, biyaa la tutuurayaa, saa ujeedaan way socotaa. Wax kalena ma la tuuraayo, waxaa la rabaa geedahan in biyo la siiyo. Wixii biyo la siiyo basaa soo baxo. Marka waa kaas, baddiina waa tanaa oo si casri ah loo habeeyey oo doomanka ay ku soo xirani karaan. Halkaasna qasri weyn ah ka dhisan. Kollayba ninkii dhistay sheekadiisa ma yara ila tahay, haddaysan ahayn qasri xukuumadeed. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya cajalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.